محمد.
Ku dhowaad 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta si rasmiya loogu daafuray dowro cilmiyeed ka kooban shan ka mid ah funuunta diinta Islaamka, kuwaasoo kale ah fanniga caqiidada, fanniga fiqiga, xadiiska, tasawufka, naxwaha iyo sarfiga. Ardaydan qaadan doonta dowrada waxa ay ka kooban yihiin laba nuuc oo ah arday bilow ah, kuwaasoo qaadan doona dowradan 4 sano, iyo arday dhexdhexaad ah oo dhammaystir u baahan, waxaana loogu dhammaystiri doonaa 2 sano dhammaan shantan fanni. Maalmaha Jimcaha iyo Khamiista oo keliya ah ayaa dowradan la qaadan doonaa, iyadoo bilaaban doonta haddii Alla uu qadaro subaxii 1 saac, iyadoo socon doonta ilaa 6da ama 12ka duhurnimo. Munaasabadii daafurka dowladda maanta waxaa kasoo qayb galay culimo waaweyn uu ka mid yahay hogaamiyaha Majliska Xadiiska ee Soomaaliya, Almuxadith Sheekh Cabdisiciid Sheekh Cali Cibaar, caalimka weyn ee mudariska ah ee Sheekh Xasan Sheekh Cali Weyrax iyo culimo kale. Ugu horeyn, Sheekh Maxamuud Cali Barre oo ah maamulaha guud ee Macadka Azaahir ee barashada culuumta shareecada iyo Carabiga oo daafurtay dowradan cilmiga ah ayaa faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka dowradan.
Jadwalka yowmiga ee dowladdu ay ku socon doonto dowladan waan sheegno, Khamiis iyo Jumco ah. Maalinta Jumcada iyo maalinta Khamiista, labadaa maalin ayaa la qaadanaya. Maalin walba ee labada maalin ka mid ah waxaa la qaadanaya saddex cashar. Maalin walba ee labada cashar ka mid ah, labada maalin ka mid ah, saddex casharaa la qaadanaya. Saddexdaas cashar ee la qaadanayo, casharka waa la akrin. Markii sheikha akrinaya uu ka baxo, wuxuu leeyahay muraajaco. Inta uu sheikhu akrinayay oo kale muraajaco la eg uu leeyahay. Nin muciid ah ee casharka ku celinaya oo fahmaya ayaa loo dhiiba dadka casharka loo akriyo, casharka lagu celinaya. Muraajacadaasu markay dhammaato, casharkaasu inta aan cashar kale la gelin wuxuu leeyahay ikhtibaar. Ardadan meesha fahmtay casharkii waa loo akriyey, way ku ceshadeen mase fahmeen? Ikhtibaarkaasaa laga qaada. Saddexda xiise ee maalin kasta ee Jumcada iyo Khamiista kamida la qaadanayaa intaasay isugu jiraan. Jadwalka soconaya ee yowmiga ah ee Jimcada iyo Khamiista waa midka. Dowladanu dowlooyinka kale maxay uga duwan tahay? Waxay uga duwan tahay dowladanu kitaabka lagu akrinayo maalinta laguu bilaabo ayaa laguu sheegaa maalinta uu ku dhammaanayo. Dowladanu waxay leedahay nidaam qofku maalinta uu bilaabo oo ku ogaanayo wax kasta oo qaadanayo maalinta u dhammaanayaan. Ardada marka maxay ka saacideen himijab inuu ku yimaado, inay isdhahaan culumtan waa mid iska soconayda, waa mid aan qaayo lahayn, way ka saaciday. Yadan maalinta ay majliska uu bilaabo ayuu qof walbaa wuxuu haystaa goolka uu hiigsanayo maalinta uu gaarayo.
Intaasi kadib, Sheekh Cabdisiciid Sheekh Cali Cibaar iyo Sheekh Xasan Sheekh Cali ayaa halkan waxay ka soo jeediyeen kelimaad qiimo badan.
Abshiruu, abshiruu ayuha dullaab, abshiruu ya dullaab alcilmi. Waxaad ku bishaaraysataan qofka cilmiga bartaahi waa qofka galay safka malaa'igta, aandhaho safka rususha iyo safka ambiyada iyo safka muballiqiina can illaahi jala jalaaluh. Maalinta qiyaamada markii dadka lasoo xashriyo, qolo walbaba qoladay ku dhaqan tahay ama ku camal aheed ayay lala soo xashrina. Miyaysan kugu filnayn inaad gashid safka saxaabatu rasuulillaah, safka owliyada saalixiinta, culimada akhyaartaho rabbaaniyiinta ah, safka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, safka nabiyullaahi Maxamed uu ku jiro inaad gasho miyaysan kugu filnayn? Ya waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dad lala rafiiqana ayagaa u wanaagsan. Intaas waxaa kaa xiga inaad jasmisid inaad diinta Islaamka baratid. Sharaf ka badan oo la raadinayo ma jirto.
Haddii ka warran naftaada ilowdo oo adigana aad wax barato oo aad tidhaahda dadaan wax u sheegayaa, adna aad is ilowdo. Marka koow, cilmi haddii Ilaahay nasiib ku yeelay, xalqo inaad xaadirta oo aad diin barata Ilaahay kuu nasiibay, camal nambarka koobaad ha ku noqdo inaad cilmigaas ku camal fasho.
Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ridlihiisa ugu gaarta oo meel fiican kugu hagaajiyo cilmigaas. Haddii kale waxaad noqonaysaa un meelo badan ayuu Ilaahay mathal iyo tusaale ku sameeyey. Waxaa ka mid a qoladii Yahuudi ahaa. Ilaahay markuu tusaalaha ka bixinayo wuxuu yidhi: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa kitaabka loo xambaariyey oo kitaabka lagu kallifay inay bartaan oo kitaabkii bartay haddana aan ku camal falin, maxay la mid yihiin? Ka mathali alximaar, waa sida dameer oo kale uu Ilahay yidhi, dameerkaasoo yaxmilu asfaaran, kutuba xambaarsan. Kutubahaas culayskoodu iska wadaa, waxa faa'iido uu ku qoran ma yaqaano. Muxuu la mid yahay? Dameer kutuba xambaarsan uu la mid yahay. Waana kitaabkii Ilaahay la bari ogow ay barteen, laakiin kuma aysan camal falin. Marka ikhwati lkiraam, Qur'aanka cilmiga haddii la barto wuxuu nooga baahan yahay ku camalfal, in lagu dhaqmo, lagu camal falo, taasuu nooga baahan yahay. Haddii lagu dhaqmi waayo, cilmigii waktiga aad ku dhumisay maalinta qiyaama waxaa laga yaabaa inaad ku cadaab tagtaba.
Liajli illaahin wax u barta. Haddaad aad liajlillaahi wax u barato, kelmadda aad dadka ku tiraahdo way kaa soconaysa. Hal kelmo oo liajlillaahi aad u tiraahdo waa kaa soconaysa. Hal kelmo aad barato, fadhiga aad fadhiisto waa kuu barakooba. Laakiin haddii macnaha aad cabsi qof, waalidkii baa ku dhahay, macallinka baa ka baqayso, hal xaba ka suurtagali mayso.
Qaar ka mida dadka ku dhaqan xaafadan Warlaliska, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey dowradan maanta la daahfuray.
Waxaa la arki jiray culummo tagta duur, gurigi nin gurigiisii iyo ka tegey meel oo aabbihii joogin, oon hooyadii joogin, oo aan walaalki joogin, diin u doonaa la arki jiray. Maanta guryihii yaad ku dhugeeda, guryihii aad joogteen ood ku dhalateen ood ku dhaqmayda aad ku dhigataa. Dhar laydinkama rabo, dheef laydinkama rabo, waxbartaa laydin leeyahay.
Wax badan oo qayra oo bayna soo gaarsiiyeen, annagana Allaha nagu arsuqo, Allahana nagu anfaco. Waxaan leenahay intayna soo gaarsiiyeen oo ay ka hadleen oo gabadhaha iyo culummada iyo ardada iyo mushaaqiinta ay yidhaahdeen waa inay qaataan, waa inay qaabilaan, waa in hooyooyinku ilmahooda ku tababaraan, waa in raggu ku tababaraa.
Hadda waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamij aad u qurux badan waaye, aadna u wanaag badan, waana fursad aanan ogeyn inay mar kale na soo mari doonto. Waxaan dhihi lahaa aan ka faa'iidaysano, siiba waalidiintu waxaa u dhimanaan isleeyahay haddee anta gooni isula baxno. Waalidiinta xaafadda degan waa is yaqaanaan. Markay wacdiga muxaadaradu dhammaato, inta kees isula baxno, inaan waqtiga iska qaadno.
Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay waalidow, waana la wacdiyey maanta. Waxaan waxa weeye inaan dhexda xiranno oo ilmaheenna aan waxbaranno oo diinka Ilaahay aan waxa weeye ku garab istaagno, nalaga helo Ilaahay idankiisa. Diintan ilmahan annagayna anfacayaan ilaa iyo qiyaame iyo adduunye iyo aakhiraba annagayna anfacayaan. Waxa weeye ilmaheenna aan ku dadaalo, diinka aan ku garab istaagno.
Dowradan ayaa la rajeynayaa in kaalin muuqata ay ka qaadan doonto ka saaridda dadka jahliga, iyada oo ay ku baran doonaan funuunta diinta Islaamka.